Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Halkan insha Allahu tacaala waxaan jeclahay inaan idinku soo gudbiyo gabay uu tiriyey Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire, uuna ka tiriyey geeridii ku timid Sheekh Adoctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan raxmatullaahi caleyh. Gabaygan oo runtii ah gabay aad iyo aad u qiimo badan, waxaan jeclahay isaga oo cod ah in aan internetka idiin soo geliyo, maadaama uu sheekhu markuu gabayga soo tiriyey uu soo geliyey internetka. Aniguna insha Allahu tacala waxaan jeclahay si dad badan ay u dhegaystaan oo ay u gaadho in aan cod ahaan idinku soo gudbiyo. Sheekhuna wuxuu ku bilaabay sida tan: Garaad liida Soomaali waa loogu dawgalaye, halyaygii gargaaraba marbay boqonta gooyaane, waa macallinkeed gowriciyo guurti mawtiyae, lama gooyo geed weyn hadduu ku gabbaad yahay, gurgurshaaga lama qalo iyo hashii geela ka irmaane, inkastoo nin door iyo garaad geesi badan weynay, geeridii digtoorkii ku timi lama gudboonayne, tilmaantiisa kama gaadhi karo gabi ahaanteede, bal guddooma dhowr qodob ayaan gaar u taabaniye. Gar adkaatay oo culus haddii odaya loo geeyo, oo ay giraan xidhan gasho geesu bixi weydo, inta goysa buu ugu mudnaa geesigii tegaye, gullahay qabriga hawga dhigo guri iftiimaay, gullahay qabriga hawga dhigo guri iftiimaay. Masalooyin gaaraa jiroon caama garanayne, baydgaabka oo idil hadduu gaadhi kari waayo, mufti loo gudbaa buu ahaa geesigii tegaye, gullahay qabriga hawga dhigo guri iftiimaay, gullahay qabriga hawga dhigo guri iftiimaay. Geyigeenna Soomaaliyeed oo gunnimo qaatay, dhalintiina ay wada galeen kuwa jidgoynaya, garaadkiisa waatuu ka helay geeya jaamacade, boqolaal digrii gaadhay baa goostay midhihii, gullahay qabriga hawga dhigo guri iftiimaay, gullahay qabriga hawga dhigo guri iftiimaay. Gaajiyo abaariyo haddii uun ka dhibi gaadho, maatada gardaadshu ahaa geesigii tegay, gullahay qabriga hawga dhigo guri iftiimaay, gullahay qabriga hawga dhigo guri iftiimaay. Golihii shir la isugu baxo xaaja la gorfeeyo, rag baa hadalka gowlgowlo oo godobka raacdaaye, kelmad gaara ayuu geysan jiray geesigii tegay, gullahay qabriga hawga dhigo guri iftiimaay. Gacan furan ma deeqdee khalqiga gebi ahaantiise, qalbiga cala buuxdoon cidnaba dhagar la gaadaynin oo aan guhaad qabin la sii, geesigii tegaye guulahay qabriga hawga dhigo guri iftiimaya, guulahay qabriga hawga dhigo guri iftiimaya. Gacal iyo xigaal iyo asxaab gebiiba Soomaali intii garanaysaa way og tahay hil wuxuu galaye, Allahayow cadaab guba ka dhowr oo geli jannaadkaaga, Allahayow cadaab guba ka dhowr oo geli jannaadkaaga. Guulow ku tuugnaye haddaan geesta kala eegno, godob qabiihii gowracayla waa meesha uu galaye, Allahayow adaa garanayo ka gadsami waaye, Allahayow cuqubaduu gasbaday gooni uga muuji, oo gumaca uu sida ku goo gaadadiyo laabt, oo gumaca uu sida ku goo gaadadiyo laabt. Guulow qofkii ku baxsada oo u gargaartaaye, guulow qofkii ku baxsada oo u gargaartaaye, Allahayow ka soo gaar khalqiga balada gaadaysa, Allahayow ka soo gaar khalqiga balada gaadaysa ee looga go'ay goobihii loo gingimay khayrka, ee looga go'ay goobihii loo gingimay khayrka.